Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan waxaad ku soo dhowaataan qodobada wararkeena maanta. Waxa ugu dooroon dagaal beeleed oo goordhow ka qarxay waqooyiga gobolka Galgaduud, madaxweynihii hore ee gobolka Galgaduud oo la caddeeyey in uu tanaasulay, iyo ciidanka booliiska oo howlgallo ka wada magaalada Beled Xaawo. Dowladda federaalk oo war ka soo saartay howlgal ka dhacay Shabeellaha Hoose oo lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Xildhibaano ku baaqay in la joojiyo dagaal beeleedka ka socdo Walaweyn. Intaas ayay ahayd qodobada warkeena maanta, haatan asigoo fidsan. Dagaal xoogan oo u dhexeeya laba maleeshiyood beelood ayaa maanta mar kale wuxuu ka qarxay deegaanada Furintifor ee waqooyiga gobolka Galgaduud oo la wadaaga dalka Itoobiya. Maleeshiyaadka dagaalama ayaa isku adeegsada hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoon lasoo warinaya in khasaaro xoogan oo ka dhashay dagaalkaasi. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaalkaasi oo socdo islamarkaana dhinacyada dagaalamaya soo kala gaaray khasaaro iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac, inkastoo ilaa iyo hadda la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah. Dagaalka ayaa wuxuu salka ku hayaa aanooyin qabiil si xoogan ayaa soo wajahaya dadka deegaanka ku nool oo xadka la wadaago gobolka Galgaduud iyo Itoobiya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta dhuleedka degmada Godumbaale ee gobolka Galgaduud ugu hortagay wafdi oo hogaaminaya madaxweynihii hore Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo kasoo ambabaxay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug oo fadhigiisa ahaa waayihii dambe. Soo dhoweyn kadib, Xaaf ayaa loo galbiyey magaalada Dhuusamareeb oo safar dhulka ah uga baxay 10 bilood ka hor, xilligaasi ay isqabteen hogaankii Ahlu Sunna xilligaasi saameyn ku lahaa siyaasadda Galmudug. Madaxweynihii hore Xaaf ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusamareeb.
Maanta waa maalin aada iyo aada qiimo badan ugu leh Galmudug runtii. Waxaan rabaa inaan reer Galmudug sheego iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan: alkhilaafu fitna waalfitnatu ashaddu min alqatl. Qof kastaa inuu intaas calooshiisa geliyaa la rabaa. Annagu waxaan soo dhitinay iyo waxaan wax badanna maanaan maqlayn, xoogaa yar bay ayadoo kululayse. Haddana waxaan rajaynayaa odayga waa tanasulay, waa la tuurayaa la oran. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhaweynta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo iga raalli ahaada. Dadku ma tirin aqaan anugu, wasiirada iyo xildhibaanada iyo saxaafadda iyo ummadda carrada joogto o dhan, kulligiin aad iyo aad baad mahadsantihiin sida quruxda badan noo soo dhaweyseen. 60 kilomitr baad naga soo dhaweyseen, arrin sahlan maaha. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Galmudug inay raysato. Dadka kulligood Galmudug inay raysataan loo baahan yahay. Galmudug dhibaatada inay sii haysto looma baahna. Anugu geed fadhi keliya maahaye, waxaan rabaa inaan iska fadhiyo Galmudug, maba ka tegaayaba, Xamar dambe uma socdo. Qof walba u ogow inaan jidadka iyo dekadaha iyo inaan dhisaan rabo, halkaasaan iska aadahay. Ya ayadana waxaan rabaa halaygu soo taakuleeyo. Ya rag badan oo meesha joogow, war igu soo taakuleeya, waa khilaafada ka daaya. Warku waa inoo dambeeyaa, habeen dambe iyo mar baan xaflad dhigan doonaa aan maaragtay si fiican u kaftano. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Galmudug waa mid laba maaha, saacaddan laga bilaabo. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Rag badan oo meesha jooga oo aan dareen ka qabaa waa jiraan, iga raalli ahaada. Ya haddii mar hoosaan hoos baan u kaftami doonaa. Ya aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wax dhibaato ay ma jiraan. Qof walba qalbigaa khayr u sheeg, hala shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Taasi waxay ahayd hadalkii oo la wadaagay warbaahinta madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Wararka naga soo gaaraya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegayaan in ciidan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliska sida gaarka u tababaran oo loo yaqaano Haram Cad, ay saaki ka wadaan howlgallo kala duwan degmadaasi. Ujeedada howlgalka ka socda Beled Xaawo ayaa saraakiisha ciidanka dowladda waxa ay sheegeen in uu yahay mid looga hortagayo waxyaabaha deegaankaasi kasoo galaya dhanka xuduudda Kenya, sida jaadka iyo waxyaabaha kale. Saraakiisha ciidanka dowladda ayaa waxay tilmaamayaan in howlgalkan ay doonayaan inay ugu hortagaan in Beled Xaawo qaad looga keenin dalka Kenya iyo waxyaabaha kale ee maandooriyaha ah. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kala hore ciidamo badan geysay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoona halkaas ay ka sameeyeen howlgallo kala duwan oo lagu xaqiijinayo.
Amniga. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay duqeyn xali ka dhacday deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellaha Hoose, taasi oo ay fuliyeen diyaaradaha Maraykanka ee Afrika ka howlgala ee Africom. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in weerarkaasi ay iska kaashadeen ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Soomaaliya iyo ciidamada Maraykanka ee Africom. Howlgalka oo dhacay 5ta bishan ayaa lagu sheegay war ka soo baxay dowladda in lagu dilay saddex ruux oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa duqeyn xalay waxay ka fuliyeen deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna ku dileen sideed horjoogyaal oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraalka. Xildhibaano ka tirsan labada aqal baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo aqoon-yahano kale ayaa soo saaray baaq nabadeed lagu joojinayo dagaalo oo dhexmaraya laba beelood ka socoto degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Senator Naciim Ibraahim Yuusuf oo ka tirsan senatarada golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ugu baaqay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalk Soomaaliya inay ka shaqeeyaan joojinta dagaalkaasi oo u dhexeeya laba beelood ee wada degaan deegaankaasi. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in aysan wanaagsaneyn inay dagaalamaan dad walaalo daris ah, wuxuuna soo jeediyey in la joojiyo dagaalka. Qaar ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliya ayaa dhankooda soo jeediyey in lagu bax joojinta dagaalkaasi ka socda Walaweyn oo waxyaalo dhimasho iyo dhaawac gaarsiiyey qaar ka mid ah dadka dagaalamaya iyo dadka kale rayidka ah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Saciid Cabdulaahi ayaa walaac ka muujiyey xaaladda cudurka COVID-19 ee Soomaaliya. Maxamed Saciid Cabdulaahi ayaa sheegay in labadii bukaan maalmo ka hor wasaaradda caafimaadka sheegtay in laga helay COVID-19 mid ka mid ah oo yahay muwaadin Soomaali oo ku nool gudaha magaalada Muqdisho, taasi oo sheegay inuu kaga duwan yahay dhammaan kiisaskii ka horeeyay oo dhammaantii dadkii laga helay ahaayeen kuwa ka yimid dibadda lana karantiilay inta ay dhexgaleen shacabka. Bukaanka lagu dambeeya ee laga helay cudurka waa Soomaali, wax xiriir ah lama lahayn qof qabta cudurka, sidoo kale kama imaanin dalka dibaddiisa, bulshada ayuu ku dhex noolaa. Tani waxay ka dhigan tahay in fayraska haatan oo ku dhex jira bulshada dhexdeeda. Runtii walaac badan ayaa arrintaasi nagu abuurantay, maadaama dadka asiga qaadsiiyey iyo kuwa la macaamulay ay weli bulshada ay ku dhex jiraan, sidaan ay qaadsiin karaan dad kale oo fara badan, ayuu yiri wasiirka. Walaaca ee ka muujisa bukaankan oo cusub oo laga helay COVID-19 u gudbinta bulshada ayuu sheegay wasiirka in micnaheedu uu yahay in cudurka oo dhex faafaya bulshada qaab aan la garanayn, iyadoo bukaankana xiriir la yeelanin qof qabta cudurkana aanba safar ugu bixin dibadda. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa ka hadashay xiriga agaasimaha waaxda maaliyadda ee wasaaradda oo habeen ka hor ciidamada ka tirsan booliska kala baxeen gurigiisa ee ku yaala magaalada Muqdisho. Wasiir Fawziya Abikar oo maanta warbaahinta la hadasha ayaa sheegtay.
Ugu yeernay warbaahinta in aan uga warbixino xariga agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka, Maxamuud Maxamed Buulle, oo ah agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda wasaaradda caafimaadka. Waxaa la xiray 4-tii Abril 2020-kii, habeenkii fiidnimo maray saacadda ku aadaneed 9-ka. Ilaa iyo hadda wasaaradda lalama soo wadaagin sababta loo xiray, waxaana socdo baaritaan badan. Wasaaradda waxay arrinkan kala shaqaynaysaa xeer ilaaliyaha qaranka, hanti dhowrka iyo ciddii kale ee sharci ahaan ay arrintan qusayso. Waxaan diyaar u wada nahay baaritaan waafi ah oo ku aadan wasaaradda iyo maaragtay in aan diyaar u nahay cid walbo lala soo xiriiri karo oo wasaaradda qusayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.